Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxa aanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku faaqidi doonaa isbeddelka cimilada saameyn caynkee ah amaba saameyn intee lega ayay ku yeelatay beeraleyda iyo wax soo saarka dalka. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Cali Cabdilaahi Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana aqoon xeel dheer u leh arrimaha beeraha iyo wax soo saarka. Haddaba daawadayaal, waxa aan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijka Cali Cabdilaahi Ibraahim bal inuu sharaxaad kooban laga siiyo saameynta uu isbeddelka cimiladu ku yeeshay beeraha iyo wax soo saarka dalka.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino mowduuc ku saabsan isbeddelka cimilada iyo sida uu saameynta ugu yeeshay wax soo saarka dalka. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa howlwadeenada TV-ga qaranka, Cabdiqaadir iyo Cawil, oo mar walba garab taagan oo waxa weeye diyaariya barnaamijyo ku saabsan beeraha iyo wax soo saarka dalka. Marka mar labaad waa idiin mahadcelinaynaa ka wasaarad ahaan. Isbeddelka cimiladu waa wax waaqiciya oo jira oo adduunka ka jira, Somalilandna qayb bay ka tahay wadamada uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimiladu, gaar ahaan beeraha. Somaliland waxaynu ognahay beeruhu waa waxa weeye marka laga yimaado xoolaha nool waa qaybta labaad ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanku, waxaana la yidhaahdaa 25% ayaa dakhliga waddanka ay soo hooyaan marka laga yimaado xoolaha oo 46% dowladdu ay ka hesho ama waddanka Somaliland ka helo. Dabeecad ahaan beeraha Somaliland 90% waxay ku tiirsan yihiin roobka, 10%na waa dhulka waraabka ah ama wax soo saarkoodu wuxuu ku tiirsan yahay biyaha dhulka hoostooda ah ee laga faa'iidaysto. Haddaynu u nimaadno qodobkeena ah isbeddelka cimilada saameynta uu ku yeeshay beeraha, saameyn waxa weeye ayuu ku leeyahay isbeddelka cimiladu wax soo saarka beeraha ku yeeshay. Isbeddelka cimiladu waxa weeye marka laga hadlo isbeddel cimilo, markaba waxaa laga hadlaa ama waxa weeye uu saameyn ku yeelanaya ama taabanaya wax soo saarka waddanka dhanka beeraha iyo cuntadii. Somaliland wuu ka jiraa isbeddelka cimiladu, waana wax waaqici oo jira oo la tijaabiyey oo cilmi baadhisyo laga sameeyey. Beeruhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu sida taban waxyaabaha isbeddelka taban ku yeeshay ama waxa weeye saameynta taban ku yeeshay wax soo saarka waddanka. Haddaynu ka hadalno waxyaabaha kowga ka waxaa ka mid ah dhulka jeexjeexmaya iyo carro guurku. Waxa sabab u ah oo saameyn ku yeesha ama sababa waxa weeye isbeddelka cimilada. Markaa dhulkii carro guurkii, carradii waxa weeye labeentii sare baa ka dhacasa ama labeentii sare ayaa qaadmaysa, kadibna waxa weeye wax soo saarkii ama waxa weeye wax soo saarkii ayaa hoos u dhacaya. Dhulka jeexjeexmaya sidoo kale wuxuu hoos u dhigayaa wax soo saarka, wuxuu kaloo yareynayaa Waxa weeye dhulkii ama baaxadda dhulka ee wax laga soo saarayay. Isbeddelka cimiladu waxyaabaha uu sababay waxaa kaloo ka mid ah, waxaa mar walba soo noqnoqda oo waxa weeye xanuuno iyo waxa weeye cayayaano aan hore loo arki jirin oo uu kow ka yahay ayax. 2019kii ilaa iyo waxa weeye sanadkan aynu iminka ku jirno, ayaxu waa waxyaabaha aada u naafeeyey ama hoos u dhigay wax soo saarka dalka ee Somaliland. Marka waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu sababo isbeddelka cimiladu, maadaama uu bedelayo deegaankii ama jawigii guud ee magaranaysa waddanka. Marka ayaxa iyo diirta iyo xanuunada kale ee beeraha ku dhacayaaba waxay waxa weeye sabab u ah isbeddelka cimilada, waxayna hoos u dhigeen wax soo saarka dalka ayay hoos u dhigayaan. Waxaa kaloo oo ugu waaweyn oo muhiimadda koowaad marka laga hadlayo isbeddel cimilo saameyn ku yeeshay uu ku yeeshay waxa weeye xaddigii roobka iyo waxa weeye dabeecadihii roobka ayuu isna isbeddel ku yeeshay. Somaliland waxaa isbedbedel ku yimi sidii ama waxa weeye dabeecadihii lagu yaqaanay roobka, kaas oo waxa weeye ka soo hormaraya waqtigiisii marmarka qaarkood, mararka qaarna la waayo. Mararka meelaha qaar waxaa dhici karta in roobab intii hore ka badan ay ka da'aan, meelaha qaar waxaa dhici karta ama dhacdayba in roob intii hore ee lagu yaqaanay ka yari ka da'aan. Taasina waxay sababtay abaaro soo noqnoqda oo daba dheeraada, taasoo waxa weeye saameyn ku yeelatay wax soo saarka dalka oo hoos u dhigtay dalagyadii waxa weeye la soo saari jiray, hadday tahay mid ku bixi jiray roobka iyo mid waraab ku baxaba. Waxaa kale oo uu saameyn ku yeeshay isbeddelka cimiladu, wuxuu hoos u dhigay biyihii dhulka hoostiisa ku jiray ee looga faa'iidaysan jiray waraabka, hadday noqoto xaddigooda iyo hadday noqoto heerkii lagu gaari jirayba, maadaama abaaruhu ay daba dheeraadeen oo waqti dheer ay soconayaan. Taasina waxay iyana saameyn kusii yeelatay dhulkii, baaxaddii dhulka laga soo saari jiray khudaarta ama magaranaysa geedgaabka ama geedweynta in magaranaysa ay yaraato. Waxaa kale oo yaraanaya xaddigii lasoo saari jiray. Marka waxyaabaha kale ee waxa weeye saameynta cimiladu ay keento waxaa ka mid ah, marmarka qaarkood waxaa dhacda in magaranaysa ay dhacaan waxaa la yidhaahdo daadad ama magaranaysa roobab, kaasoo sababaya daadad magaranaysa aan hore loo arki jirin oo marmarka qaarkood saameyn ku yeesha magaranaysa dhulbeereedka ama waxa weeye deegaanka laftiisaba. Isbeddelka cimiladu sida adduunyada kaleba ka jirta waa wax magaranaysaayey caalamku inala wadaago Somaliland ahaan iyo waddan ahaanba. Waxyaabaha lagaga hortegi karo ama lagula magaranaysa wax lagaga qaban karona waxaa ka mid ah in magaranaysaay la yareeyo saameynta waxyaabaha saameynta ku yeelanaya isbeddelka cimilada ama keenaya, iyo in lala noolaado isbeddelka cimilada oo jira, in lala noolaado oo lala qabatimo. Tusaale ahaan, wasaaradda horumarinta beeruhu iyada oo ka duulasa jiritaanka waxa weeye isbeddelka cimilada, dhinaca kalena gudanaysa waajibaadkeeda qaran, waxyaabo badan oo dadaallo badan way samaysay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah la dagaalanka ayaxa, oo ayaxii waxa weeye saddexdii sane, labadii sane u dambeeyey, saddexdii sane u dambeeyey Somaliland ka jira, wasaaradda horumarinta beeruhu dadaal badan bay ku bixisay inay magaranaysaa xadid kaantaroosho ama yareyso ama la dagaalanto ayaxa. Waxaa kale oo wasaaraddu ay muhiimadda saartaa dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo ah waxyaabaha keliya ama waxyaabaha ugu waaweyn ee isbeddelka cimilada lagula qabatami karo, maadaama isbeddelka cimiladu uu jiro, in magaranaysaa dadkii beeraleyda ahaa, khaas ahaan beeraleyda, lagu baraarujiyo ama magaranaysaa lagula dadaalo inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, si magaranaysaayey loo kordhiyo wax soo saarka loona yareeyo biyo yaraanta. Waxaa kale oo ka mid ah Oo wasaaraddu ay samaysaa in aqoonta beeraleyda kor loo qaado iyadoo la barayo hababka casriga ah oo waxa weeye wax loo beerto, sida biyaha loo marxiyo, sida magaranaysaay beeraha qodaalka loo sameeyo, qodaalka la jaan qaadi kara ee waxa weeye isbeddelka cimilada iyo ilaalinta ciid dhulka. Waxaa kaloo muhiim ah oo wasaaraddu ay hadda magaranaysaa qorsheynaysaa inay sameyso istiraatiijiyaddii la qabsiga cimilada ee dhanka beeraha. Marka aad bay u mahadsantihiin.
Amaba dalagyada kala duwan ee wax soo saarka dalka saameyn intee leg ayuu ku leeyahay ama saameyn intee leg ayuu ku yeeshay isbeddelka cimiladu?
Isbeddelka cimiladu sida guud ahaan saameyn buu ku yeeshay waxaa la yidhaahdo wax soo saarka dalka. Kow, dee dadka magaranaysaa beeraleyda waxay isticmaali jireen dalagyo magaranaysaa khaas u ah oo dabiici ah oo la qabsaday deegaanka la qabsaday. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay inuu dalagyadii wadaniga ahaa ay sii dabar go'ayaan oo waxa weeye ay magaranaysaa uu saameyn ku yeesho oo meesha ay kasii baxayaan. Waxaa kaloo uu ku yeeshay isbeddelka cimiladu dalagyadan waxa weeye geedgaabka ah sida khudaarta inuu magaranaysaayey waqtigii ama magaranaysaa xilliyadii lagu yaqaana inay soo baxaan ama soo go'aan ama magaranaysaayey caafimaadkooda ama tayadooda uu hoos u dhigo. Marka waxaan dhihi karnaa sida guud isbeddelka cimiladu saameyn buu ku yeeshay dhanka wax soo saarka beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhuna dadaalkeedu ma yara, way wadaa. Waana wax magaranaysaayey u baahan oo joogto oo nolosha ka mid noqday. Marka waxa weeye waa wax magaranaysaayey u baahan in magaranaysaay lala noolaado oo lala qabatimo. Dadaalka wasaarad ahaana wixii dadaalkayga iyo tamartayda waan.
Sidee bay beeraleyda reer Somaliland uga gaashaaman karaan isbeddelka cimilada?
Isbeddelka cimilada beeraleydu waxay ula qabatami karaan, kow waxa weeye beeraleyda laftooda horta inay fahmaan in isbeddel cimilo uu jiro, in isbeddel cimilo uu jiro inay beeraleydu fahmaan. Marka ay fahmaan in isbeddel cimilo uu jiro, oo kow bay ka tahay. Lambar labo waxa weeye inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay kaga hortegi karaan isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan inay biyihii ka faa'iidaystaan, inay dalagyo kala duwan beertaan, inay waxa weeye ilaaliyaan ciidda iyo biyaha ay dhaqaaleeyaan, inay waxa weeye ay kaydsadaan wax soo saarkooda si ay magaranaysaay ugu talagalaan ama uu qayb uga noqdo beerashada sanadada dambe, iyo inay ilaashadaan dalagyada dabiiciga ah tusaale ahaan oo ay iyagu leeyihiin, kuwaasoo la qabatima ama waxa weeye awood u leh inay la qabatimaan isbeddelka cimilada. Marka si ayna u dabar goyn inay ilaaliyaan oo waxa weeye ay kaydsadaan. Waxaa kaloo kow ka ah in beeraleyda aqoontooda kor loo qaado, tababaro la siiyo ku saabsan hababka casriga ah ee beerashada casriga ah, si ay magaranaysaay ula qabatimaan ama ula macaamulaan isbeddelka cimilada, iyo in wacyigelin joogto ah la siiyo beeraleyda oo mar walba lagu baraarujiyo isbeddelka cimilada ee waxa weeye ee jira. Marka waxyaabahaas ayaa isdhihi karnaa baa beeraleyda dhanka wax soo saarka ay kula qabsan karaan isbeddelka cimilada, iyo in dowladda lafteedu istiraatiijiyado ama siyaasado cadcad ay ka yeelato la qabsiga iyo magaranaysaa ka hortagga isbeddelka cimilada.
Fariinta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee u direyso bulshada beeraleyda ah ee ku aadan dhinaca isbeddelka cimilada maxaa ka mid ah?
Fariin ahaan waxaan u diri lahaa waxa weeye shacabka Somaliland, sida adduunka ka jirta isbeddelka cimiladu waa wax jira, waa wax waaqiciya, inay horta taa ku waxa weeye ay ku biyo cabaan oo ogsoonaadaan. Waayo haddii iminka waraysi lala yeesho ama la ilaaliyo, la derso ama magaranaysaa dib loo eego taariikhaheenii hore ama magaranaysaayey sida uu ahaan jiray dhulkeennu waqtiyadii hore dee iyo sida uu maanta yahay, isbeddel baa ka muuqda ama waxa farqi weyn baa udhexeeya.
Haddii aynu isweydiino farqigaasi muxuu yahay, waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha ay sababtay ama waxyaabaha uu keenay isbeddelka cimiladu. Marka kow, waxyaabaha ugu waaweyn, fariinta ugu weyn waxa weeye isbeddelka cimiladu waa wax jira ee in lagu baraarugsanaado, in lala qabatimo oo lala noolaado, iyo magaranaysaayey in nolosha la ogaado dee inay sidii hore iska beddeshay, adduunku isbedelayo, isbeddelka aynu la jaan qaadno.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura, waxaa igala qayb qaadanayey Cali Cabdilaahi Ibraahim oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Dhanka kamaradu waa Caawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.